Halkan ayay tahay meeshii ay ka yimaadeen, halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono, halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan.
Dowladda Soomaaliya waxay Galmudug maamul ahaan u aqoonsatay 4-tii Julaay 2015-kii. Tirada dadka ku nool Galmudug ayaa lagu qiyaasaa 2,000,345 qof, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday UN-ka 2017-kii. Galmudug wax horumar oo la taaban karo ma samaynin marka la barbar dhigo maamulada ka jira Soomaaliya, sida siyaasadda, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba maxay yihiin waxaa ragaadinaya horumarka Galmudug?
Galmudug sidaa la socota, midda kale dadkeeda waa xoolo dhaqato, xoolahana waa reer guuraa. Marka taas waxyaabaha ugu wacan ay kamid tahay iyadan. Waxaa kaloo jiro, Galmudug ma laha beero, kalluunka dadka si fiican uma maaragtay dawdaan oo maaragtay ma yaqaanaan. Marka nolosha aada u adag, adeega noloshaas iyo maaragtay wax soo saar la-aantaas ka jirto waxay keentay dadka bedi.
Galmudug waa deegaan ballaaran, taasi oo xildhibaanada heer federaal ee Galmudug ka dhigaysa 44 xildhibaan. Waxaa la sheegaa in kuraasta ugu qaalisan marka la soo xulayo xildhibaanada ay yihiin kuwa Galmudug, iyadoona kuraasta qaar ay ku baxdo adduun lacageed oo ah nus milyan oo doolarka Maraykanka ah iyo ka badan. Badi xildhibaanada laga soo doorta Galmudug dib ugama laabtaan kamana hadlaan dhibaatooyinka ka dhaca deegaanadooda, iyagoo ah kuwa ugu doodaha iyo galaangalka badan marka laga hadlayo xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Ku dhowaad bar ganacsatada ugu hantida badan Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo jeedaa Galmudug, iyagoo ganacsigooda uu aad uga muuqdo magaalooyin badan oo ka mid ah dalka iyo qaar ka mid ah waddamada dariska ah. Hase ahaatee, in ka yar 10% kama muuqato hantidooda deegaanada Galmudug, haddii ay ahaan lahayd dhismaha, maalgashiga bulshada iyo samafalka.
Beled iyo baadiyo isku nool yihiin ee xoolihii dhammaadeen, dadkiina ay shaqooyin fara badan haysan, ayagana ay xoogooda iyo xoolahooda ku shubeen Muqdisho iyo Kenya, goboladii Soomaaliya aysan kasoo jeedeen aysan dhisan. Waa aragtaa, Puntland waan dhisay dhulkooda, xataa beeca wuxuu gaaray heer sare. Marka waxaa rabaa ganacsatada kasoo jeeda Galmudug oo dhan oo cid walba ka tirsan 11-ka qabiila Galmudug degan inay dhulkooda dhistaan.
Magaalooyinka horumarka sameeyey Galmudug waxaa ka mid ah Cadaado, Hobyo iyo Koonfurta Gaalkacyo, halka Dhuusamareeb, Cabuudwaaq, Guriceel, Bandiiradley ay yihiin heerka dhexe. Hase ahaatee, magaalooyinka Xeraale, Balambal iyo Bacadweyne ay yihiin kuwa ay ka maqan yihiin wax badan oo ka mid a waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadanaha, halka ay jiraan magaalooyin aysan ka talinin Galmudug sida Ceelbuur, Ceeldheer iyo kuwo kale. Galmudug waxaa aad ugu fara badan maleeshiyaadka hubaysan iyo gawaarida dagaal ee loo yaqaano tiknikada, iyadoo sanadkiiba ay soo laalaabtaan marar badan dagaalbeeleedyada salka ku haya dhuldaaqsin iyo ceelbiyood. Galmudug waxay caan ku tahay dhaqashada xoolaha sida geela, looda iyo adhiga. Qaar ka mid ah deegaanada Galmudug waxaa ku nool duurjoog sii dabargo'aysa.
Galmudug waxay leedahay dekado, kuwa dabiici ay leedahay, kuwa dhisma u baahan ay leedahay, xoolay leedahay, macdan badana ku jirta, ama batroolka caadiga ha noqoto ama midda kale ha noqoto. Waxa kaliya u baahan tahay waa deganaansho.
Sidoo kale waxa ay leedahay deegaano ku wanaagsan dalxiiska sida Hobyo, Xaradheere, Afbarwaaqo, Bacadweyne iyo kuwo kale. Iyadoo ay jiraan adeegyo badan oo ay ku liidato Galmudug, ayaa haddana waxa ay si gaara ugu sii liidataa adeega caafimaadka.
Ilaa hadda isbitaal hadda laleeyahay isbitaalka waxa waaye waa complete, waa dhammaystiran yahay oo public ah oo lagu talagalo oo aan adeegiisa marnaba istaagaynin. Ilaa hadda waxa waaye deegaanada Galmudug lagama fulin.
Galmudug ayaa ka kooban in ka badan 10 beelood, kuwaasoo u baahan wakhtigan in ay ka fikiraan aayaha iyo horumarka deegaanadooda.